Gabadhan aad muuqaalkeeda arkayso waa iska garanaysaa, waa gabadha lagu magacaabo Sacdiya Bajaaj. In ka badan 10 habeen ay u xiran tahay booliska gobolka Banaadir. Xabsiga dhexe ayaa haatan loo dhaadhiciyey, cabasho ayayna markaasi muujinaysaa, islamarkaasina dhibaatooyin culus ayay ka tirsanaysaa xabsiga dhexe. Waana soo hadashay ayadoo markaasi suuli ku jirta ayay suuligii kasoo dhex hadashay, islamarkaasina ay warbaahinta la soo hadashay si markaasi wax lagu qabto loogana saaro markaasi xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago sababta ka dambaysa gabadhan xarigeeda iyo markaasi haatan hadallada ay tiri in aan muuqaalkan kugula wadaago ayaan markaasi rabaa, daawade. Balse kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan iyo markaasi dhibaatooyinka ay tirsanayso gabadhan lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj inaad page-keena kusoo biirto iyo channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya markaasi barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nagu reebto aragtidaada. Maxay kula tahay in xilligan Sacdiye Bajaaj ay soo hadasho iyadoo ooyeysa, islamarkaasina dhibaatooyin badan tirsanaysa? Qaybta hoose faalada, daawade, nagu reeb aragtidaada. Aynu ku bilowno. Gabadhan oo lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj, islamarkaasina kamid ahayd bajaajlayda markaasi dhalinyarada bajaajta ku xamaasha ee ku nool gobolka Banaadir, ayaa markaasi 10 habeen waxay u xiran tahay markaasi laamaha ammaanka gobolka Banaadir. Gabadhan ayaa hadallo badan oo waxa ay laamaha ammaanku dhibsadeen, hadallo markaasi ay sheegtay in dhibaatooyin iyo handadaad lagu hayo, islamarkaasina ay xildhibaano handadayaan. Sidoo kale waxay gabadhan lagu tuhmayaa inay ka tirsan tahay mucaaradka oo ay mucaaradku soo dirsadeen, islamarkaasina ay iyadoo ka hadashiinayaan. Islamarkaana waxa ay boolisku waa xireen, xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey. Waxaana taasi keentay in gabadhan ay maxkamad la horgeeyo, haddana loo sii gudbiya xabsiga dhexe ee Xamar. Islamarkaana haatan waxay soo hadashay iyadoo hadlaysa, waxay sheegtay in ay suuli kasoo dhex hadlayso, islamarkaasina dhibaatooyin culus ay xabsiga ka tabanayso, aysana intii dhowr beriya waxba cunin. Waxayna dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo oo cadaaladda la waafajiyo. Sidoo kalena waxa ay iyada loo xiray ay ahayd hadal ay dhibsadeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina laamaha ammaanka dowladdu ay dhibaato hadalkaasi u arkeen, ayna tahay in la sii daayo. Iyadoo markaasi calaacalaysa oo ooyeysa ayay la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay in aysan dhibaatooyinkan intan ka badan u adkeysan karin, ayna u baahan tahay xorriyaddeeda, hooyo Soomaaliyeedna ay tahay, sidoo kalena aysan dhibaatadan u dulqaadan karin oo loo baahan yahay in markaasi la waafajiyo sharciga. Waxa ay markaasi codsi u dirtay taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, waxayna ugu baaqday in markaasi uu iska sii daayo ama uu cadaaladda waafajiyo. Ila daawo gabadha oo markaasi arrimahaasi ka hadlaysa oo ooyeysa, sidoo kalena cadaalad dalbanaysa oo laamaha ammaanka ugu baaqaysa in cadaaladda la horgeeyo oo cadaaladda waafajiyo. Ila daawo muuqaalkan.
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhac hadlaa. 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xoriyadada in dib la ii siiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xoriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Sacdiyo, bal soo dhawow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee?
Waa mahadsantaa, wadankee waa dhawahay. Waxaa laysoo xiray 12-ka oo Abriila laysoo xiray, ilaa iyo hadeertaan waa xiranay. Xamardada waa ku xirna hadeertaan. Waxaa la iisoo gudbiyay xabsiga dhexa ku xiranahay.
Waan gartay.
Waxaa u xiranahay sida la ii sheegay Macalin Mahdi horgeen maxkamada la ii sameeyey, meeshaa ku xiranahay. Wax maxaa u hadashaa u xiranahay. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan.
Xabsiga dhexe waa ku dhibaataysanahay. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa macalmaad inuu waxa siiyo.
Goorma xabsiga dhexe laguu soo wareejiyey, Sacdiyo?
8 maalin oo xiriir ahaa ku xiranaa xabsiga.
Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Wallahi abuu, xaaladeeda caafimaad waxaa waaye waa iska qof la soo xira ahay. Dadkayga qaar marka la iigu soo xira ilaa hadeertaa wataa wax isbedel xitaa ma helin. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ii kacaan oo xorriyadda dib la ii siiyo, macluumaad in laygala hadlo.
Yaa u xirantaha marka? Yaa u xirantahay oo lagu sheegay?
Sida la ii sheegay, macalmahadiyaa u xiranahay. Macalmahadiyaa xirigayga soo amre, wuxuu usoo amray ii sheeg nin Nuurdiin dhahaayo, ma fahante?
Waan gartay.
Marka xabsiga dhaxaan iska keekeene, wax ii imaado malaha, wax soco malahan, meeshaanaan iska keekeene. Maxaa u hadashay Puntland u xiranahay? Hadeeba hadaltaa in isku xiraayana, markan inaan hadlayna u sheegayo ummadda.
Waan gartay. Hadda ma xabsiga dhexa nagala hadlaysaa?
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa. 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadada in dib la ii siiya codsanaya.
Fariintaad diraysa marka waa inaa xorriyaddaada ah hesho.
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa. 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadada in dib la ii siiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhexe waa ku dhibaataysanahay. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa macalmaad inuu waxa siiyo.
Sacdiyo, bal soo dhawow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee?
Waa mahadsantaa wadanka, waa dhawahay. Waxaa laysoo xiray 12-ka oo Abriila laysoo xiray, ilaa iyo hadeertaan waa xiranay. Xamardada waa ku xirna, hadeertaan waxaa la iisoo gudbiyay xabsiga dhexa ku xiranahay.
Waan gartay.
Waxaa u xiranahay sida la ii sheegay Macalin Mahdi, horgeen maxkamada la ii sameeyey, meeshaa ku xiranahay. Wax maxaa u hadashaa u xiranahay. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhexe waa ku dhibaataysanahay. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa macalmaad inuu waxa siiyo.
Goorma xabsiga dhexe laguu soo wareejiyey, Sacdiyo?
8 maalin oo xiriir ahaa ku xiranaa xabsiga.
Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Wallahi abuu, xaaladeeda caafimaad waxaa waaye waa iska qof la soo xira ahay. Dadkayga qaar marka la iigu soo xira ilaa hadeertaa wataa wax isbedel xitaa ma helin. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ii kacaan oo xorriyadda dib la ii siiyo, macluumaad in laygala hadlo.
Yaa u xirantaha marka? Yaa u xirantahay oo lagu sheegay?
Sida la ii sheegay, Macalin Mahdiyaa u xiranahay. Macalin Mahdiyaa xirigayga soo amre, wuxuu usoo amray ii sheeg nin Nuurdiin dhahaayo, ma fahante?
Waan gartay.
Marka xabsiga dhaxaan iska keekeene, wax ii imaado malaha, wax soco malahan, meeshaanaan iska keekeene. Maxaa u hadashay Puntland u xiranahay? Hadeeba hadaltaa in isku xiraayana, markan inaan hadlayna u sheegayo ummadda.
Waan gartay. Hadda ma xabsiga dhexa nagala hadlaysaa?
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa. 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadada in dib la ii siiya codsanaya.
Fariintaad diraysa marka waa inaa xorriyaddaada ah hesho.
Waa hagaag daawadayaal, gabadhan ayaa markaasi in muddo ah xabsiga ku jirta, waana markii labaad oo la xiro, islamarkaasina ay xiraan laamaha ammaanka gobolka Banaadir, iyadoona loo xiray hadallo ay markaasi laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay dhibsanayaan.
Islamarkaasina madaxda ugu sarreysa ay dhibsadeen hadallada ay ku hadlayso gabadhan, waxayna laga cabsi qabaa ama lagu tuhmayaa in ay mucaaradku markaasi gabadhan ka dhex hadlayaan, islamarkaasina ay iyagu soo adeegsadeen oo gabadhan ay in muddo ah markaasi laamaha ammaanku ay uga digeen in ay markaasi hadallada ku hadasho, balse gabadhan waa ay qaada diiday oo hore waa loo sii daayay, maxkamad ayaana la horgeeyey, islamarkaasina wax dembiya way ku weyday, balse haddana mar kale ayay soo hadashay. Hadalladeedii hore iyo markaasi ayaa haatan loo xiray, waxayna laamaha ammaanku haatan ay qabteen iyada iyo dhalinyaro kale oo iyagana markaasi ay ku tuhmayaan inay mucaaradku tirsadeen. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya qaadaysaa tallaabooyin adag oo markaasi ay ku aamusinayso dhalinyarada markaasi hadlaya, islamarkaasina u hadlaya mucaaradka, iyadoona muddaxileedka markaasi haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gabaabsi yahay oo ka dhiman tahay markaasi muddo 20 beriyah oo ay waqtigiisu ku egyahay 15-ka bishan markaasi oo soo socota ee May, iyagoona mucaaradku ay soo saarayaan digniino. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ayaa markaasi sharciga dastuurka ama dhowaan la ansixiyey oo uuna saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu siinayaa muddo 5 sano ah oo markaasi uga bilaabanaysa haatan markii dastuurkaasi la ansixiyey, waxaana u dhiman markaasi hal sano iyo habeeno ayaa u dhiman madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee markaasi dowladda markii lagu saleeyo dastuurka dhowaan la ansixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu saxiixay. Balse waa la isku haystaa dastuurkaas iyo sidoo kale arrimahan kale waa la isku haystaa oo mucaaradku waa ay diidan yihiin, si aada ayayna uga soo horjeedaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ayay markaasi ugu baaqayaan in ay arrintani ka laabato. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha gabadhan haatan la xiray iyo dhalinyarada kale ee xabsiyada ku jira, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii la sii daayo iyo haddii kaleba muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaa daawade. Balse waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Maxay kula tahay in gabadhan haatan xabsiga lagu sii hayo mase in laga sii daayo ay kula tahay, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmo korsanaysay, ayna in muddo ah xabsiga ku jirto, islamarkaasina aan haatan jirin cid u maqan carruurteedii? Muuqaalkan qaybta hoose faalada daawada nagu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.